Shaqada waxa ugu weyne loo qabtaa waa inaan noqon guddoomiyaha waxbarashada, wasiirka ama madaxweynaha iyo cid kale. Shaqadan aan maanta lagu dhiibay waxaan doonayaa inaan idin sheego Ilaahay dartii inaad u qabatid. Waxa ugu muhiimsan ee noqonaya wax raandhiis dhala oo kuwa kalena ay ka farcamaya waxa weeye shaqadaa haddaad Ilaahay dartii u qabatidna wax wanaagsan baad qaban doontaa. Haddii aad istiraahdo cid baa aad shaqada u qabanaysaa ama
Xilkuna sidiisaba waa qor isku dhiib. Madaxweynihii shalay, madaxweynihii maanta, sunnaha dowladnimay ka mid tahay in maanta aad xil hayso, berrina aad wareejiso. Runtii halkaa waxaa fadhiya maamulahaygii dugsiga sare, maamul Cali, oo muddo dheer soo hogaamiyey iskuulka Maxamed Axmed Cali. Maamule, aad baan kaaga mahad celinaynaa waxbarashada inta aad soo waday, mas-uuliyadda aada haysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Maroodijeex public schoolsku waa 21 marka gobolka o dhan laisku daro, iskuullada yaryar dhammaantood marka isku daro Maroodijeex. Privateka aadka u shaqeeyana waa 51. Marka waxaad dareemaysaa iskuullada publica waxay kaga wanaagsan yihiin dadka danyartay gacanta ku hayeen, arday badan oo free ah jiray. Runtii intaasoo dhan waanu ka wada soconay. Iskuulladan haddana saasoo kale waxay bixinayeen waxbarasho la tayaa ta privateka ah, waayo macalinka jooga publica unbaa privatekana jooga un. Maanta wax farqiga u dhexeeya ma jiraan.
Runtii anigu waxaan dareemayaa in culays badani iga dhacay oo muddo aan soo waday. Cid kasta oo maanta mas-uuliyad loo dhiibayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u fudaydiyo. Waxaa aniga farxad gaara ii ah ninka aan maanta ku wareejinayaa inuu yahay ardaygaygii, isla markaasna macallinkii ila soo shaqeeyey, maamul ku-xigeenkii ila soo shaqeeyey, iminkana agaasimo waaxeed ka ahaa wasaaradda. Muddada aanu maamulayaasha soo ahayn, duruufo kala duwan oo badan baa aynu la soo daala dhacnay. Waxaynu se kaga baxnay haddaynu reer Somaliland nahay waxaa weeye waa isku tashi. Mar qura ismalihii waxa u hesheen fan ama dhaqaalihii loo baahnaa ee lagu socodsiin lahaa dugsiyada.
Dee dugsiyadu waad ogtihiin, muddo dheer baanu dhisaynay dugsiyo aanu aada iyo aada u dhisnay weeye. Waxaan rajaynaynaa maamulayaasha cusubi inay halkaa ka sii qaadaan oo ay maaragtay meel sharaf leh oo ummaddan iyo dalka iyo dalkaba dan u ah ay gaadhsiiyaan. Waanaanu ugu ducaynaynaa. Hawl culus ayaa naga degtay. Waxaanu leenahay sharaf baanu idiin haynaa, wixii aqoon iyo waayo aragnimo iyo ducaaba waanu idinla garab taagannahay, waanaanu idinla shaqaynaynaa.
Waayo Cali baa odhan jiray marka xilka lagaa qaado si fiican baad u khoorinaysaa, laakiin marka lagu dhibo hurda kaa dheer, baraarug baa kugu badanaya. Niyo maxaad yeeshaa halkaasaad tidhaahdaa saad. Annagu Cali Balayax shalay wuu idinka ilaaway, shalay oo dhan annagu waan wada joognay, iskuulkii baanu tagnay, waanu soo kala tirsannay, kursi kursi baanu dul tagnay, waxaan u dul tagnay qalabkii, xabad xabad baanu dul istaagnay, waanu soo kala qoranay. Waa taa uu maamuluu soo daabacay uu hayo. Waxaa laga yaabaa inaanay jirin dee maamulayaal toos iskuulkii u tegay, laakiin annagu shalay baanu soo kala tirsannay, maantana halkan aan kula kala wareegaynaa.
Laakiin aniga waxaa ii farxada 2018-kii waxaan ahaa maamulihii ugu yaraa ee la magacaabaan ahaa. Dabeetna waxaa loo jeeda kii yaraa, kii yaraa baa la odhan jiray. Maantana dee dhammaan maamulayaasha wada magacaabay, dee qaar badan baan ka waaweynahay. Marka horta waa wax lagu farxa weeye. Marka dhammaan dhalinyarta ee loo dhiibay runtii waan u duceynayaa, waxaana rajeynayaa in maanta halkaa ay taagan tahay ay ka sii qaadaan. Waxaan doonayaa un keliya taa uu markhaati ka kacaya intuu guddoomiyuhu gobolku joogay in uu shaqo cusub soo kordhiyey, nidaamkii uu inoo sheegay meel fiican ay marayso.
Maamulayaasha horena maamulayaasha usoo ahaa iyo kuwa cusub ee hadda la magacaabay, Ilaahay xilka ha idinku asturo, ha idin fudeydiyaan leeyahay. Labada Cali intaan Hargeysa joogeen ku aqliyaystay, ku garaadaystay waan maqlay. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, idinkama maarmayno, aad iyo aad baan idinku baahanahay. Waxaad tihiin library maaragtay aanay ka maarmi karin wasaaradda waxbarashadu, rugcadaabaad tihiin, ummadduna dadkooga maaragtay Khibrada badan le way kaydsadaan oo way ilaashadaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwa idinka soo doonto wixii khibrada iyo wixii experience ay aada nooga horreyseen.
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii Julay 30-keedii, waxaynu u joognaa madasha xil wareejinta maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Kolley waa sunnaha dowladnimo. Xilku waxaa la yidhi saddex jeerba xilka waa lagaa qaadayaa, ama waad ka dhimanaysaa ama waad iska casilaysaa. Kolleyba qofna ku waari maayo, kullu nafsin daa'iqatulmowt baa leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamule Cali Axmed Balayax iyo maamule Cali Axmed Xuseen oo aan leeyahay waqtigiinii iyo cimrigiinii iyo noloshiinii waxaad geliseen inaad tayeysaan waxbarashada da'yarta, inaad waxbartaan, mustambeed baa tihiin.
Markaa si hagar la-aana baanu idinla shaqaynaynaa maamulayaashiina cusub, maamulayaasha dalka oo dhanna dhammaan waa gaarayna insha Allahu tacaala lixda gobolba. Qor isku dhiibka waxaa la gaari doonaa inuu macallinku intu isku filaado, dabeedna la bedelo oo la yidhaahdo Cali Balayax waxa lagu bedelay Ceergaabo. Ayaynu sugayna halkaa inay gaadho oo ay noqoto qaranku uu qofku meeshuu doonaba ku noolaan karo, la isku bedeli karo. Dee iminka xaafad bay noqono, nin waliba wuxuu ka leeyahay xaafadayda halay magacaabo, weligii laha odhanina. Hargeysa waa Hargeysa. Maalintii dhaweyto fikirka marka ay kaan lahaa, anigu waxaa jeclaa in macallinka Maxamuud Maxamed Mooge wax ka dhiga, maamulaha Maxamed Mooge, inuu Gaandi tago, ka Gaandina uu tago Maxamed Mooge, ka Dayguray tago halka meel kale uu tago, meel kale oo saa macallin isku gaarto. Iskuullada dowladda ayaa leh, cid gaar u lehle ma jirto, cid calaamadsan kartaana ma jirto. Maamulayaa waxaa xaqiiqiya loo dhacday halkan markaanu joognay, maamulayaasha rag waaweyn oo dee retire iyo rag iska diyaargaroobo oo yidhi culayskeeda dee wasaaradda dugsiyada aada ugu soo daalay. Campaign baa la galay, campaign, xildhibaanka cararaya, wasiirka cararaya, reerka cararaya. War annagu macallimiin baanu hayno, cidina lama campaign garan jirin, cidina lama odhan jirin waa kaasa laba Cali way garanayaane, lalamana odhan jirin inankayga Burco gee iyo Hargeysa gee iyo Berbere gee.